Tan weli cidna uma sheegin. Maalmaha uu igu daldadaalayay ee uu jeclaa inaan xalaqada aan arrintaydu ayna xalaqa ahaanin, aan masaajidka u go'o oo aan si fiican aniguna aan iska ciyaal iska ciyaaraya aan ahaa, oo dee carruurta meelaha iska baaskiilada iyo waxaa jecel baan iska ahayo. Ayaa waan xusuustaa galab buu i raadiyey, waa i waayey. Maqhrib ku dhowaadkii buu arkaanoo soo socdo oo markaasuu salaaddii markii laga baxay, haa, maqhribkii bay ahayd, salaaddii baa laga baxay. Waa beryaha markaa uu masaajidka bayna almaqrib waalcishaa qolkiisuu iska fadhiisan jiray oo qur-aanku akhrisan jiray. Marka gacantuu aad ii qabtay si ay cadho ku jirto. Waan garanayaa isagoo gacantii ahayo, xaggee tagtay waryaa? Haba waa joogayo kada kada. Marka gacantu wuxuu ii qabtay dee si aad garanaysid in ay cadha ay ku jirto oo ciqaab ay la socoto, oo waan isleeyahay si fiican baa ayuu ku garaaci doonaa maanta. Wuu soo qabtay oo soo jiiday xagga guriga u soo baxayo. Waan garanayaa nin baa salaamay, Allahu naxariista, Ibraahim Ciide Caydiid la oran jiray, dariskeenna ahaa. Waa salaamay, wax yar buu la hadlayo, intaasunbuu isii daayay. Kadibna dib buu ii qabtay, guduhu ila galay. Meeshuu guriga gudihiisa geli lahaa, guriga deyrkiisa xaggiisuu soo aaday. Waan yaabanahay, gacantuu i hayaa. Marka saasuu ii jiidayaayo, guriga gudihiisa ma gelina, deyrkuu sidaa isagoo u marayo, deyrkiisaa u maraya oo uu gacantana i hayo, ayuu mumar qura intuu isii daayey buu oohin bilaabay. Oohin iyo cabasho, oohin oohin hata yaa Allah. Hadalladiisii marka waxaan ka xusuustaa, gurigu ku wareegeysanaya, hadalladiisii waxaan ku xusuustaa: Ilaahayow, dembiga aan galay eed ii ciqaabayso, eed carruurtaydiisii sidan ay noqdeen, maxay tahay Ilaahayo, maxay tahay? Aniguna markaa subxaan Allah waan ka daba ooyaya, waxaan ooyay garan maayo, laakiin waan ka daba ooyaya. Wuu wareegeystaa, wuu ooyaa, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Marka oohintiisii buu siduu ku dhammaystay, qolkiisii buu galay. Ilaah baa iga sarreeya, intaa waa ooyaya. Guduhu galay, waa daba ooyaya. Meeshii uu qur-aanku akhrisan jiray buu fadhiistay. Oohintii markuu dhammaysto qur-aankii uu akhrinayo, anna meeshaan iska fadhiyo aan maaragtay aan ayuu yidhi: orodoo xalaqadii masaajidka qaba haddaad doonaysid inaan raalli kaa noqdo. Markaasaan soo cararo, aan xalaqadaydii qur-aanka aan aaday.